Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Maxaas shirkii waa uu socdaa. Shirka hadda waxaa fadhiya beesha Xawaadle iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fadhiya, waxaana beesha Xawaadle horkacaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan ama guddoomiyaha maamulka Hiiraan State Cali Jayte. Meeshaas waxaa ka dhacay xirxir ayaa ka dhacay. Dhacdo kale oo iyadana waxaa jirta saraakiil lasoo xirxiray oo intaan weerar ka dhicin Daarunimca maanta ciidamada aan la baabi'in ciidan lasoo xirxiray baa jira. Murusade iyo Baadicadde mar kale isku noqon doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shirka Maxaas. Hadday heshiiyaanna waxay ku heshiiyaan galabta ama caawa, galab waaba la joogaa, ayay qalinka ku duugi doonaan markay Xawaadlaha iyo Murus iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kala dhammaadaan. Hadallada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jayte dhex maray waxaa weeye, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay anigu Mahad Salaad ha layga ilaaliyo, waa ka cabsanayaa. Waa taliyaha NISA oo u dhashay reer Weliyo Dheere Cayr Habargidir. Cali Jayte marka wuxuu ku yidhi, saaxiibow, ma kii ku soo dirsaday baad annaga noo sheegaysaa ha layga ilaaliyo? Madaxweyne, runta maan isu sheegno, nink macnii qofka adiga ku soo dirsaday oo halkan macnihii kuu soo diray isla kii maad leedahay haddana ha layga ilaaliyo? Maya, ma arki karo Mahad Salaad, dhibuu igu yahay, waa ka cabsanayaa, ha layga ilaaliyo. Horta Cali Jayte kama warwareeganin Xasan Sheekh Maxamuud, wejiga hadalkaasuu ka saaray. Hadda shirkana hadduu socdaa, Maxaasuu ka socdaa. Isla goobta waxaa lagu soo xirxiray hadda saddex securityka madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadda lasoo xiray, waxaana laga soo dejiyey magaalada Muqdisho iyagoo katiinadaysan. Waxaana hadda lagu xiray wasaaradda gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed ee ku taalla Gulwadayaasha, waa taqaanaan magaalada Muqdisho, jidka warshadaha, diyaarada hadda dhow laga soo dejiyey. Saddexdaasi nin la katiinadeeyey waxaa loo soo katiinadeeyey xalay shirkan wixii ka dhacaayey waxaa weeye idinka ayaa u gudbinayay macallinka lugeeya. Maantay Maxaas waxaa ku sugan 2600 oo ciidamo qaran ah markay ugu yar tahay, iyo 900 iyo kolkoos oo commandos Etoobiyaan ah, laba urur, iyo waxaa ku sugan ma arkayse madax fara badan. Hadalka ugu weyn ee la hadalhayo waxaa weeye xalay waxaan lifeka ka sheegaynay meesha macnihii buuq badan baa ka dhashay. Agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya nimay dhahaan Maxamed Amiin ayaa soo xirxiray raggaasi. Ragga la soo xiray saraakiisha ah, mid wuxuu u dhashay beesha Abgaal Cismaan, mid wuxuu u dhashay beesha Dir, midna wuxuu u dhashay beesha Habargidir. Saddexdaasi sarkaal iyagoo ooyaaya oo dhahaaya wallaahi macallinka lugeeya, wallaahi ma fiirsanno, kitaabullaahi casiis intaan soo weysaysanno ayaanu gacanta gelinaynaa, war wallaahi inaan war u gudbin iskaba dhaaf, agaasime Maxamed Amiinow shaqo kumalin, iyagoo dhahayaa lasoo katiinaday. Waxaa lagu yidhi adinka ayaa moobeeladana waa laga qaaday, adinka ayaa xamaraana laydinku baarayaa, agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya idin baaraya Cabdixakiin. Diyaaradda ayaa lagu tuuray. Maxamed Amiin saasuu sameeyey. Meeshii shuutaa fadhiya waa laysku qabsaday arrintii. Markii dambe wuxuu soo dhejiyey Maxamed Amiin sakuuradka gaarka ah madaxweynaha aan macnihi macallinka lugay dad ugu jiraan. Waxay ku dhaheen laba sarkaal oo ma arkaysa saraakiisha meesha joogta ka tirsan hadda Maxaas saakay, waxay ku dhaheen waxaan u dhaaran karnaa ama ma arkayse aan caddayn karnaa in rag sarsare oo madax ah ay ninkan la shaqeeyaan, masaakiinta ciidankan iyo sakuuradkan in aysan samayn karin. Bal saraakiishaas waxay dhaheen waxaan aaminsannahay agaasimaha madaxtooyada, agaasime ku-xigeenka Maxamed Amiin nafsadiisii inuu macallinka lugeeyo warka Dhag u siiyo, uu u gudbiyo, haddana ma arkaysa uu ku dhibaateeyo shaqaalaha iyo securityka madaxtooyada. Saasaan aaminsannahay dheheen. Dood weynaa dhacday. Maxaas Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida, macnihii Military Tribunal, Federal Government of Somalia, wuxuu yidhi: "Niyow Maxamed Amiinow, dad albaabka taagan oo ilaalo ka ah meesha lagu shiraayo bannaankeeda taagan, sidee wixii gudaha ka dhacaya ay u tabin karaan?" Warnimayo, wuxuu yidhi, dadkan baraha bulshada ka hadlaaya, ninkan macallinka lugeeyaa nin wax bartay waay, sida uu yidhi waay lafdiga ereyada, ninkan nin wax bartay waay, dad wax bartayaana la shaqaynaya oo sida muuqata caddaan iyo madowle. Nin Yurubtaasi jooga Maxaas waxa aan ku hayno shirka ka warramaya, arrintu ma sahlana. Sheekadan shaqaale iyo security way ka weyn tahay. Annaga aan dib isugu noqonno madaxda sarsare. Ninkan madaxdaa sarsaraha toos la qof sidaa wax u tabin kara male. Shirkii oo la fadhiyuu sheegayaa. Marka xataa bini aadan inuu sheegay way ka culus tahay arrintan. Macnihii qalab baa nagu dhex jira. Marka masaakiintaasi albaabka taagan, nin irid taagan, qol lagu jiro, shir ka dhacaya, hor waxba kama ugu yiri. Maxamed Amiinow, khalad baad u xidhay ninkaasi abgaalka ah iyo ninka habargidirta ah iyo ninka dirta ah, miskiinka yacni qaranka u shaqaynayay. Burbursiga ka daa, buu yidhi, shaqaalaha madaxtooyada iyo securityka. Macallinka lugeeya nin wax bartay waaye, 24 saacadood villaduu ka warramaa, xarumaha dowladduu ka warramaa. Shirkii xalay annagaa yaabnuu yidhi Shuute sidaan u warramayay. Securityna lama joogin meeshaan, shaqaalo kalena lama joogin. Macnihii shirkan albaabada u xidhan yahay waxaan dhahaynuu sheegaya. Waxaasi waa qalab, uu yidhi, ma ahan macnihii bani aadan ma ahan, not normal. Macnihii normalitygu way ka baxsan tahay. Bani aadana wax soo dhegadhegeeyey, taleefon uu diray, sheegay, sheekada way ka weyn tahay. Qalab waaye, at least qalabkaasna dad baa u akrinaya, markaasay la hadli karaan, suuragal waay. Laakiin dad bannaanka jooga, shirka gudaha ku jira, waxaan dhahayno, lafdiga ereyada aan dhahaynuu sheegaya ninkan. Haddaba hadda waxaa la hadal hayaa marka Jaamac ninkii la dhahayay, wasiir TikTok, wasaaradda gaashaandhigga waa lagu adkaystay. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen waxay dheheen ma laga qaadayo. Waxaa laga qaadi karaa Jaamac marka Mahad Salaad kow laga qaado. Mahad Salaad marka jagada laga qaado, ninka macnihi habar gidirta ah, annaga Digil Miriflaa keenna, markaasaa laga qaadaa. Laakiin Jaamaca laga qaadaa, Mahad Salaadna meesha uu taagnaanaya, Xasanow ma shaqaynayso. Xawaadlihii, Murusadihii, kuwii u tegana waxay ku dhaheen: "Seen kuu aaminaa? Mahad Salaadaa taliyo sirdoon ku ah, fiqiyaa wasiir ku ah, dowladdaadiiba way qasan tahay, haddana waxaa leedahay halayga ilaaliyo, waana la socotaa, gurigoodana waa joogtaa, kaama akhrisanaynaa laleeyahy." Shirka meeshaasuu maraya. Horta ninkii Jaamac ahaa aad baa loo difaacay. Guddoomiyaha baarlamanka iyo Lafta Gareen baa macnihi gaashaanka u daruuray. Waxay dhaheen: "Keeni keliya maxaa galay? Dowladda ma idinkaa iskale?" Maya. Horta Mahad Salaad ha laga qaado. Mahad Salaadaan ka qaadaa buu leeyahy hadda Xasan Sheekh Maxamuud, ha laga ilaaliyo. Waana beentiisii. Tuur yare nimay dhahaan soo raadiyay qabiilkiisii. Hadda waa la hadal hayaa in NISA loo dhiibayo si ku meel gaadh ah marka Mahad Salaad laga qaado, si Jaamac looga qaadi karo, because Jaamac ka qaadistiis xujay noqotay. Waxaa weeye Mahad Salaad oo taagan lagama qaadayo labadooda. Horta weliba xataa hal mar lagama wada qaadaye. Marka Mahad laga qaado aan hubsano, markaas kadib aa Jaamac laga qaadaya. Digil Mirifley meesha soo istaagay, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen. Waayo, Tuur yar waa la hadal hayaa. Nin la yidhahdo Maxamed Sheikh nimay dhahaan, isagana waa la hadal hayaa, isagana waa la hadal hayaa. Maxamed Sheikh waa taliyii hore ee balayska dowladdii teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa. Booliiska aad uu u dhisay, laakiin tiimkii waxaa weeye Imaaraatiga lagu tiriyaa, gitaarista loo yaqaanaa. Sidoo kale Waare wasaaradda gaashaandhiguu rabaa. Xawaadle anaa kuu keenaya, Habargidir si ay ugu shaqaysato ayuu taaganya. Sidoo kale ma arkayse nimay dhahaan Sambaloolshe, isagana wasaaradda gaashaandhiggaan rabaa buu leeyahay, aniga hala ii dhiibo, anaa ciidan hiraab ka dhigaya dowladda Soomaaliya oo dhan. Horta meeshaasay maraysaa ciyaarta.
Madaale maalintii shalay ahayd Daljirka Dahsoon mudaharaadka markuu jiray, qof ka xanaajiyey buu damcay inuu feero guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddoomiyihii dhammaa qofuu rabay inuu feero. Kamaradda waad ka arkaysaan baraha bulshada, isagoo raba qof inuu feero, uu damcay inuu feero. Waad u jeedeen, waa Damujudiid caqligooda. Waxaa weeye sharci iyo nidaam iyo ma xeeriyaan, dulqaad ma leh, gacantaa ka soo horraysa. Nimankan nimanka gacmaha laga qaban jiray waayo, dhaqan celinta loo celin jiray, kuwaasaa dalna loogu dhiibay. Nasiib daraa ku dhacday. Daarunimca ciidamadii waa la gooyey, dallacaadda kuwii waa la siiye la yidhi daraad, dallacaadooda waxaa laga dhigay aaqiro. Waxaan u malaynayaa sawirada waaba idiin soo dhigayaa hadda saan rajaynaayo, oo waxaa weeye waa kuwan ciddii nagu beenin lahayd itusoo itaabsii, waa kuwan ciidamadii lagu xasuuqay, ciidamadii lagu xasuuqay. Hee, waa kusoo qoraya, ogaadaya, lagu xasuuqay saakay Daaru Nimca, Daaru Nimca ama Nimco, qofba siduu u yaqaano, oo duraad lalahaa, oo duraad lalahaa waa la dalacsiiyey, waa la dallacsiiyey aan kusoo qoray. Haye, aaway kuwii lahaa waa beentiinii? Aawo kuwii been been noo soo qoraayo? Aawo kuwii been been inoo soo qoraayey? Haddaan idiin soo dhigaa, soo qoraayey, inoo soo qoraayey. Kuwan ma yihiin askartii la xasuuqay saaka, la xasuuqay maanta? Sheega dee, sheega dee, aada loo dhibsadaa. Sheeko kaleaan idiin hayaa wax yar. Waayahay, waa soo dhigay sawiradan ya Daaro Nimca oo la galay, waa kana Facebooka macallinka lugeeyo. Second kadib uu saaran yahay askartii lagu laayay. Aw kuwii markana dhahay waa been been been? Sawiradii hadda way soo saaray, waaba saaray already. Macallinka lugeeyo kow waan soo saaray. Haye, askartii oo macnihii waa la ilin dalacsiila lahaa, dallacadda waa tii aakhiraan ku dhahay, been baa laidiin sheegaayo. Way saara, wuu saaran yahay, soo ma jeedid? Waa kan. Haye, itusoo itaabsii, soo ma aragtid? Askarta Daarunimca lagu xasuuqay waay, soo ma aragtid? Daarunimca waay meeshaan, soo ma aragtid wiilasheenna waay? Daarunimca waxbaa ka dhacay haddana oo kale oo qarsoon.